Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayno maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qoysas badan oo ku go'doonsan tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne iyo ciidamo booliis ah oo lagu daadiyey xaafadaha magaaladaasi si dhaqdhaqaaqa dadka loo yareeyo.
Webiga Jubba oo maanta ku fatahay tuulada Goobweyn oo ku taalla duleedka magaalada Kismaayo.
Dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadda webiga waa fatahaadda webiyada oo sii kordhaya iyo gargaarka dowladda oo gaabis ah, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in lacag ka yartan ay ku bixiso khilaafyada siyaasadda ay ugu talagashay gurmashada dadka dhibaataysan.
Ahlu Sunna oo beesha caalamka u dirtay warqad caddaynaysa heshiis ay wadagaleen dowladda federaalka.
Burcadda dadka shacabka ah dhaca u geysata oo kusii badanaysa xaafadaha degmada Dharkeenley xilli haweenay uur leh halkaasi lagu dilay.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegtay in dowladda federaalka aanay ku gacansiin sugidda amniga iyo dagaalka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntlandna waxa uu gaaray magaalada Qardho, tababarna maanta wuxuu furayaa cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland.
Ciidanka Ciraaq oo laayay dad dibadbax ka dhigaya dalkaasi.
Iyo dadaalo dib loogu bilaabayo wadahadallada Daalibaan iyo Maraykanka oo ka socda waddanka Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 19-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in tuulooyin hoostaga degmadaasi ay ka go'doonsan yihiin ama go'doon ay ku jiraan, islamarkaana dadkii joogay ay saaran yihiin geedaha dushooda si ay noloshooda u badbaadsadaan, noloshoodana khatar ay ku jirtaa. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in dadkan oo aan lahayn doomo lagu gurmado iyagana ay la soo xiriirayaan guddiga gurmadka magaalada, maadaama ay u baahan yihiin in gurmad deg dega loo sameeyo. Maxamed Cismaan Makaraan oo ah agaasimaha idaacadda Hiiraan Weyn oo ku taalla magaalada Beledweyne kana mida guddiga gurmadka samaynaya ee isxilqaame ayaa Radio Kulmiye u sheegay in tuulada Bacaad ee duuleedka magaalada Beledweyne ay go'doonsanaayeen ama ku go'doonsan yihiin dad ka badan 10 qoys, sida uu sheegay muddo 3 maalmooda.
Xaqiiqada meeshaan ka jirto, hal doonaa saaka dhan meyd lagu raadinayaa. 10 qoysa waxay soo wacday meesha guddiga gurmadka aan la joogo oo ku go'doonsan meel tuule ee 3 maalin biyaha ayaan dhexda uga jirnaa. Waxay ii sheegeen dadkaas inay laga yaabo inay geeriyoodaan saacadaha soo socda qaarkood. Ilaa hadda waxaan la'nahay doon aan halkaas ku tagno dadkii aan ku doonno. Haddii aan dhahno waa dabaalanayna, haddaan dabaalo ku tagno waxba uma qaban karno, qof xataa kama soo qaadi karno.
Waa xaggee meeshaasi?
Tuulada waxaa la yidhahdaa Bacaad. Tuulada waxaa la yidhahdaa Tuula Bacaad la yidhahdaa. Waxay u dhowdahay Buluxube, qiyaastii Beledweyne waxay waqooyi ka jirtaa ilaa 9 kilomitir. Biyaha webiga ayaa shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maanta nagu socday dhaheen. Waxaan la hadlay qof haweeney oo magaceeda iigu sheegtay Birimo oo aan ka qabtay taleefonka gurmadka oo soo wacday. Waxay aad uga cabanaysay dhibaatada ku haysata meesha. Ilaa shalay waxay raadinaysay qolyaha doomaha taleefanadooda. Waxay sheegtay taleefankeeda xitaa inuu dabka kasii dhacayo. Mashaqada meesha ka jirta wax la qiyaasi kara maaha. Meesha maamulka meeshan ka jiraana waa wax aad u liito, maamul lagu sheegi karo maamul, sababto qof mas-uuliyad dadkiisa.
Wararka aanu ka helayno magaalada Beledweyne waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamo boolisa lagu daadiyey xaafadaha magaaladaasi si ay u yareeyaan dhaqdhaqaaqa dadka ama dadka looga celiyo meelaha biyuhu ay ku fataheen.
Markaana wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in webiga Jubba maanta uu ku fatahay tuulada Goobweyn oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya fatahaaddu webiga Jubba ka sameeyey deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 15 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo. Xaafadaha Waaberi iyo Tawfiiq oo ka mid ah deegaanka Goobweyn ayaa waxaa ka bilowday barakac ay dadka uga barakacayaan fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba ee mara Goobweyn. Khasaaraha ka dhashay fatahaadda uu deegaanka Goobweyn ku fatahay webiga Jubba ayaa sababtay inay kala xirmaan isku socodka dadka. Guddoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdulaahi Maxamed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey saamaynta ka dhalatay fatahaadda uu webiga Jubba ka sameeyey deegaanka Goobweyn.
Webigii baa karkaarka jibiyey, dooxyihii jeexjeexnaa doox ka mid ah waatay dowladda ay naga xirtay, taas biyo nooguma keenin. Afar dooxood oo furfuran oo fara ah baa jirtay oo 97 biyihii fatahaadda samaysmay. Farahaasi baa biyihii webiga karkaarka jibiyey, biyihii farahii bay soo mareen xaafad, laba xaafadood oo magaalada ka mid ah, xaafadda Waaberi iyo xaafadda Tawfiiq. Siiba weliba xaafadda Tawfiiq, xaafadda waaxda la dhaho ayay biyihii ku shubmeen iyo iskuulkii. Xaafadaas ilaa iyo 36 guri oo xaafadda ah baa barakac ka dhacay. Waan u gurmanay oo waan ka soo saarnay meesha. Xaafadda taagii ahayd baan keennay oo si kumeel gaara baan meesha u dejinay. Dad nool maasha Allah, dad nool oo dhintay ma jiraan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in wafdi ka socda maamulka Jubbaland ay goordhow gaareen deegaanka kaa oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, iyagoo markaa indhaindheen ku sameeyey goobaha uu ku fatahay webiga Jubba.
Waxaa noo yimid wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Generaal Aadan Gojaar baa noo yimid iyo saraakiil uu maaragtay horkacayo iyo xaafadihii laga barakacay bay maaragtay arkeen nala
Ugu dambayntii, Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa inoo xaqiijiyey in haatan deegaanka Goobweyn ay ka jirto cabsi weyn oo laga cabsi qabo in mar kale uu webiga sameeyo fatahaad.
arkeen. Cabsi weyn, cabsi weyn ayaa deegaanka ka jirta. Sidaad la socotid waxaa weeye xalay 29, caawa waa 30, badii baa kacsan oo xoogan iyo webigii oo xoogan baa ishaleelay. Marka tii xalay waxaa nooga daran tan caawa iyo tan habeen dambe ayaa nooga daran insha Allah, cabsidaas baana haysa.
Deegaanka Goobweyn oo ah meel ay inta badan u dalxiis tagaan dadka reer Kismaayo iyo dadyowga kale ee ka yimid qurbaha ayaa waxaa mara webiga Jub, waxaana inta badan xilliyadan oo kale saameyn ku yeesha fatahaadda uu webiga sameeyo. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Wararka la xiriira fatahaadaha ay sameynayaan webiyada dalka ayaanu ku guda jirnaa ee dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadda ay geysanayaan webiyada Shabeelle iyo Jubba oo Soomaaliya mara ayaa sii kordhaysa, waxaana la leeyahay gargaarka dowladdu ay ugu talagashay dadka inay ugu gurmato ayaa ku socda habgaabisa. Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Carruur ay guryahooda biyo qaadeen oo dusha sare laga saaray guryo ka samaysan jiingado, dhallinyaro ka yar da'da qaangaarka oo geedo iyo dhagxaan kore oo biyuhu ay la tageen, haweenay dusha ku sida dhiilay caana ku jiraan oo biyaha ay xabadkeedu dhaafeen, tobaneeyo shacab iyo mas'uuliyiin kale ah oo biyuhu ay qaadeen oo doonyo iyo diyaarado lagu raadinayo ayaa ka mid ah musiibooyinka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. In ka badan shan degmo oo ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ayay Beledweyne ugu sii daran tahay, waxaana ka soo yeeraya qayladhaan gaartay heerkii ugu sarreeyey, taasoo u baahan in jawaab deg deg ah oo dal iyo dibadba laga bixiyo. Ugu yaraan 20 qof ayay galaafteen fatahaadaha ka jira magaalada Beledweyne, waxayna baabi'iyeen hanti aan qiyaas lahayn oo ka kooban ganacsi, gaadiid iyo guryo ay dad deganaayeen. Sidoo kale waxaa ku barakacay in ka badan 60,000 oo qoys, kuwaasoo lagu qiyaaso ku dhowaad 1 milyan oo ruux. Dadkan oo aan haysan hooy, biyo nadiifa oo ay cabaan, caafimaad, cunto iyo koronto ayaa waxay daadsan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, waxaana weli ku dulda'aya roob xoog leh oo gobolka ka socda. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in shacabka Beledweyne ay wajahayaan musiibo weyn oo aan looga sheekayn karin qof ka maqan gobolka. Qof kasta oo ka qayb qaadan kartana gurmadka socda wuxuu ka dalbaday inay ku soo biiraan dadaalada lagu samata bixinayo dadka reer Hiiraan.
Waa mahadsan tahay. Horta qof yimaado maha masiibadan qof kale loogama sheekayn karo, maxaa yeelay 6 kilomitir magaalada meel u jirta biyo way tageen, waa lagu dabaalanaya, ciyaalku way ku dabaalanayaan. Marka weli aad og tahay inuu 50 mitir ama 60 mitir ama ugu badan xitaa 100 mitir uu yahay ee qararkiisa isku jiraan oo 5 kilomitir dhaqaaqay, Macnaheedu waxa waaye boqolaab biyihii qaadka loogu talagalay webiga inuu qaado, biyo ka 100 jibbaansan ayaa meeshii mid karkaaradu jabsaday. Biyihii way safreen, way soo socdeen, magaalihii soo dardareen, xaafadihii soo dardareen, beerihii soo dardareen. Marka waxaa halis loogu jiraa inay meelo kasii fogfog gaaraan. Marka macnaheedu waxa waaye biyo aan la qiyaasi karin oo caqliga ibni aadamka ka baxsan ayaa meeshan yaalla. Marka qofka maqanna loogama shekeyn karo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wado dadaallo lagu samata bixinayo guud ahaan dadka uu saameeyey fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo dad kale oo ay dhibaata ka soo gaartay daadad ka soo rogmaday dhul buuro ah, kuwaas oo barakiciyey boqolaal dada. Dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha webiyada oo ah mid aad u ballaaran ayaa hoos u dhigaya gurmadka ay xukuumadda waddo, waxaana sii curyaamiyey deegaanada qaar oo aan lahayn garoomo waaweyn oo ay ku degaan diyaaradaha xamuulka. Sidoo kale dalka kama jiro amni wanaagsan oo dadka dhibaataysan gaadiid loogu geyn lahaa gurmadka degdega ah. Shalay magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale oo ka kala tirsan gobollada Baay iyo Hiiraan waxaa ka baaqday duulimaad joogsiday gargaar degdeg ah oo isugu jira cunto, dawo iyo hoy kadib markii roob xoog leh oo ka da'ay magaalooyinkaasi. Guddoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Xasan ayaa iiga warramay xaaladda magaalada.
Dhibaatada ka jirta Bardaale, biyo daada ayaa soo galay oo ka imaaday dhul dheer oo 100 kilomitr dhinaca koonfur ka jira Bardaale. Alxamdulilah, kulley de nimcada Ilaahay bay ka mid tahay, laakiin dhibaatada meesha ka jirta waa dhibaato ba'an. Deegaankii ilaa 6000 qoys baa ka barakacday. Waxay saaran taagaga oo degmada gadaasheeda, wax kaalma hadda la gaarsiiyeyna malaha. Waxaa kasii daran intaba biyo qayldhaanta biyahan ka qaylinayno, musqulihii xaalalkii oo isku furmay oo haddana oonhay ummadaas dhibaataysan oo biyo ka qaxay, haddana oon baa dhamaynayo. Marka dee baaq badan waan jeedinay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda fatahaadaha ee gobollada Soomaaliya. Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka dadka tabaalaysan.
Haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo, idinkuna aad hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waalahayna tabaalaysan haddaan u istaagno. Culummada hadda ka hor dhowr arrimood saan oo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen, iyagaana gaar loogu xisaaray, wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii ayay ummaddii u gaarsiiyeen. Haddana annaga naftigeena gacan yaan ku siinaynaa, ganacsana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda.
Afar sababood ayaa ugu waaweyn in sanad walba ay fatahaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, kuwaas oo kale ah kanaaladii webiyada oo duugmay, dadka deegaanka oo qashinqub ka dhigtay webiga, geeda ka soo baxay webiga iyo ciid buux dhaafisa marinada webiyada, Al-Shabaab oo degmooyinka qaar u diiday dadku in webiyada iska muusaan halka qaarkoodna Al-Shabaab ay karaarada jebiyeen, iyo dowladda Soomaaliya oo aan awoodin inay dib u habeen ku samayso webiyada sababo dhaqaalo iyo mid amniba, sida ay qabaan dadka yaqaana arrimaha fatahaadaha.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay lacag ka yartan ay ku bixiso khilaafyada siyaasadeed ay ugu talagashay gurmashada dadka dhibaataysan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhammaystiraya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oona sheegay inay ka gaabiyeen howlaha ugurmashada dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanka waxa uu sheegay inuu aad u yaryahay gargaarka loogu talagalay dadka ku dhibaataysan Beledweyne ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle marka loo eego heerka dhibaatada taagan. Gurmadka dhaqaale ee xukuumadda Soomaaliya ugu talagashay fatahaadda webiga ayuu xildhibaanku ku sheegay inay tahay lacag dhan $500,000. Waxa uuna sheegay inay aad u yar tahay islamarkaana aysan kaafi karin dhibaatada taagan. Waxa uuna intaas ku daray in lacagtaas iyo in ka badan had iyo gooraale dowladda ay ku bixiso siyaasadda, sida uu hadalka u dhigay.
Gurmadka la gaarsiiyey aad buu u yaryahay marka loo fiiriyo baaxadda dhibka meesha ka dhacay. Xukuumaddeena waxay samaysay gurmad marka loo fiiriyo dhibka meesha ka dhacay aanan waxba ka soo qoynaynin. Waxaad moodaa waxa dhaqaale ahaan ay xukuumaddeena u bixisay marka laga reebo waxyaabo horay loo hahaystay oo yacni mucaawanooyin wax lagu helay, teendhooyin wax lamida marka laga reebo, adeer gurmadka dhaqaale ay xukuumaddeena u fidisay ilaa iyo hadda wax aad u yar. Dhibka meesha ka dhacay lacag $500,000 baan maqalnay in loo qoondeeyey oo ay xukuumadda ugu talagashay, guddiga u allocate garaysay ama ay meel u dhigtay, account ugu shubtay. Hadda $500,000 iyo milyan iyo $2 milyan disasterka meeshaas ka dhacay xukuumaddeena annaga ma ka filanaynin. Waxaad moodaa weli inay tacaddi iyo hagare ka jirto, laakiin adeer isuma muuqato dhibka meesha ka dhacay $500,000. Awoodda dowladduna intaas way ka badneeday. Arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo xukuumaddeena malaayiin dollar bay ku bixisaa. Marka adeer $500,000 magaalada Beledweyne dhibka ka dhacay inay ku bixiso xukuumaddeenu marnaba wax La filanaya maaha, saxna maaha, waana kala hadalnay.
Waxaa sii kordhaya barakaca dadka reer Beledweyne, iyaga oo kumanaan kun oo shacab ah oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ay nolol xumi ay ku haysato deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada.
Cali Cilmi Salaad waa mahadsan yahay. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa beesha caalamka u diray warqad ay ku caddaynayso heshiis ay la galeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida warkaan noogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Bishii Juun ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana ayaa si weyn u soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu intaa ka dambeeyey markii uu ra-iisul wasaaraha uu yimid magaalada ayaa waxaa shirar kala duwan la yeeshay hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Heshiisyo ay wadagaleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa soo ifbaxay khilaafyo kala duwan oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaleeto hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Warqad maanta ka soo baxday hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay u direen beesha caalamka, waxaana warqadaasi ku qornayd heshiiskii ay wada seexdeen dowladda iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Warqadda ayaa waxaa ku qornayd in Ahlusunna Waljamaaca ay qaadanayso 35 xildhibaan, iyadoona qabaa'ilka ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ay siyaabo kala duwan uga hadleen 35-ka xildhibaan ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca dowladdu ayaa kula gashay heshiiska. Waxaana ay sheegeen beelaha qaarkood in haddii Ahlusunna la siiyo 35-ka xildhibaan ay iyaguna doonayaan in xildhibaanada loo kordhiyo. Khilaaf xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka taagnaa dhismaha maamulka Galmudug, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Magaalada ayaa waxaa kulamo kala duwan ka wada hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya u jooga magaalada Dhuusamareeb oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaana kulamadaasi ay ku saabsan yihiin sidii loo xallin lahaa tabashada Ahlusunna Waljamaaca ay qabto, walow khilaafkaasi aan weli laga gaarin xal waara, maadaama maamulka howlihiisii dhammaa uu hakada ku jiro. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Burcadda dadka shacabka ah dhaca u geysta ayaa kusoo badanaya xaafadaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, iyadoo xalay dhacdadii ugu dambeysay ay burcadaasi xalay ku toogteen ama ay dileen haweeney uur lahayd. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana warkan dhammaystiray.
Muddooyinkii dambe xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka taagnaa dhibaatooyin fara badan oo ay geysanayaan kooxo burcad ah oo dhac iyo dil u geysanaya shacabka ku dhaqan xaafadahaasi. Xalay oo u dambeysay ayaa haweeney ka tirsan dadka degan xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkiinley ayaa waxaa dhac iyo dil u geystay mid ka mid ah kooxaha burcadda ee dhibaatooyinka shacabka u geysta. Haweeneydan uu dilay ninka burcadda ayaa waxaa la sheegay inay ahayd xaamilo, islamarkaana uu isku dayay ninka burcad ah in uu telefoon iyo dahab ay xirneed uu ka qaato, balse uu ku dhuftay toorey, sida ay dadka deegaanka ay sheegeen. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay gacanta ku dhigeen ninkii burcad ahaa oo dilka u geystay haweeneyda, islamarkaana ciidamada ammaanka ay gacanta u geliyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxaha burcad ay dhibaatooyin badan u geystaan shacabka ku dhaqan xaafadda Macalin Nuur.
Xali abaar saddexdii ayaa maamo dadka deegaanka ka mid ah oo xaafadda Macalin Nuur degmada Darkiin degan ayaa laamiga wax usoo doonatay. Meel oo juqjuqay oo jaay u dhow ayaa loo galay. Yar dhalinyaraha ayaa tooriy ku dhuftay. Kadibna waxaa waaye yarkii isagoo rabo inuu ka qaato taleefanadii iyo dahab u xirnaa ay wadatay. Wuu isku dayay, laakiin dad kaloo meesha ka dhawaa ayaa yarkii tooriyadii ku dhuftay gabadha, kusoo cararay, halkaa ku qabtay. Yarkii waa la qabtay, gabadhiina waa maamadiina waa ay geeriyootay. Maamadiina waxay ahayd maamo uur leh oo hal qofood ayuu ahaa wiil dhalinyare. Xaaladdu waxay ahayd meesha meel mugdi ahayd, waa meel dhawaanahanba teleefanada iskaga dhacay, dhawaanahanba qof aa isku dilay. Xaafadda maalmihin lasoo dhaafay niyow dhac badanaa ka jiray habeenadii iyo weliba xataa maalin iskalaaf maalin cadii isku hoyaan. Qofka teleefon iyo waxa uu wato guriga isku soo galaa, marar qaarna wadada lagaga qaadana gooxa wey. Waxay qaar mindiyood, qaar qoryaal ay wataan. Waxaa waaye burcad uu kusoo Deegaankaas dhawaanahan. Wallaahi hay'adaha amniga way ka warhayaan, waqti walba meesha wax ka dhaca waa ogaanayaan, laakiin ilaa hadda ma aragno wax oo saansaan muuqato oo lagu qabanayo falalkaas.
Xiriiro kala duwan oo la sameynay maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada Dharkiinle ayaa inoo suurtageli weyday inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan waxa u weydiino dhacdada ka dhacday xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay ama waxay sheegtay in dowladda federaalka ah ayna ku gacan siinin sugidda amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wariyeena Bashiir Cali Daahir oo jooga Jowhar ayaa warkaan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa si kulal uga hadashay amni darrada ka jirta deegaanada Hirshabelle, waxaana ay tilmaamtay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaabisay sidii gacan looga siin lahaa maamulka Hirshabelle la dagaalanka Al-Shabaab oo si aad ugu soo xoogeystay deegaano ka tirsan Hirshabelle. Canab Axmed Ciise ayaa sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli gacan ka siinin Hirshabelle wax ka qabashada xaaladda ammaan ee waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle waddadaasi.
Oo maalin kasta nimankan jidka noo taagan oo na laynaayo Hirshabeelle inaad fiirisaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, maxaa idinku dhacay? Miyaanan ka mid ahayn dowladda federaalka? Miyayna Hirshabeelle ka mid ahayn, madaxweyne ra'iisul wasaare? Miyayna dowladda federaalka Hirshabeelle ka mid ahayn? Maxaa jiro? Maxaa naloo fiiri laya? Waata dhulka kale diyaaraduhu heehaabayaan, waata dhulka kale la duqaynayo cadowga, waata dhulka kale 24 saac la dul taagan yahay. Annaga hadday abaaru naga dhacdana nooma timaadaan, hadday fatahaadu dhacdana nooma timaadaan, hadday colaadu dhacdana nooma timaadaan. Waa codsanayaa, waa codsanayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hirshabeelle hoos u fiiri. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheena qaaligaa, hoos u fiiri Hirshabeelle, hoos u fiiri. Cadaawadna dhinacay naga haysaa oo nimankii duurka ku jiraana dhibay oo nooma reedin, hanad nooma harin oo wiil naguma harin oo waddan nooma furna. Intii furnaydna hadday biyo ku fureen.
Warkan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weli ay jiraan dhibaatooyinka ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kana geysanayaan waddooyinka deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan waddada isku xirta magaalada caasimadda Hirshabelle Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gaaray magaalada Qardho, isagoona tababar maanta halkaasi uga furaya cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qardho ee gobolka Bari, halkaasoo maanta la filayo in tababar uu ku furo cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Sida qorshaysan, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kuliyadda tababarka ciidanka degmada Qardho ee Xorgoble waxa uu maanta tababar uu uga furi doonaa in ka badan 500 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa inta magaalada uu joogo waxa uu kulamo kala gaargaar ah ula qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana waxa uu kormeer ku tegi doonaa goobaha muhiimka ah ee ku yaala degmadaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale socdaalkii ugu horreeyey tan iyo markii 8-dii bishii Janawari ee sanadkan lagu doortay magaalada Garowe waxa uu ku tegi doonaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sanaag iyo Highland ee maamulka Puntland, waxaana halkaasi oo kormeer uu ku samayn doonaa sidii uu ugu kuurgeli lahaa mashaariic Puntland ay ka wado deegaanadaasi. Degmooyinka Dhahar iyo Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ka mid a meelaha uu booqan doono Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaana deegaanada uu booqanaya ka jiro mashaariic cusub, islamarkaana uu dhagax dhigi doono, kormeerna uu ku samayn doono goobaha mashaariicda ay ka socoto. Bulshada degmooyinkaasi ayaa sidoo kale madaxweynuhu kulamo kala gaargaara uu la qaadan doonaa, isagoo ka xog waraysan doona xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha xilligan ay qabaan.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka duhurna weli waad dhegeysanaysaan.
Wakiilka Maraykanka u qaabilsan wadahadallada ururka Daalibaan ayaa jooga dalka Bakistan si uu u bilaabo ama dib ugu bilaabo dibna ugu soo celiyo wadaxaajoodka lagu doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka ka taagan waddanka Afghanistan muddo 18 sano ah. Salmaan Khaliisaad ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan, waxaana uu sidoo kale la kulmayaa taliyaha ciidanka dalka Bakistan si loo raadiyo hanaan suurtagelin kara in wadaxaajood darafyo badan lala galo ururka Daalibaan. Dowladda Bakistan ayaa doonaysa in dib loo soo celiyo wadahadaladii Inta badan burburay bishii lasoo dhaafay sanadkan, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu si lama filaan ugu dhawaaqay inay dhammaadeen ama uu ka baxay heshiiskaasi. Golaha senatarada dalkaasi ama golaha sare ee maamula ururka Taalibaan ayaa la rumaysan yahay inay degan yihiin dalka Bakistan, waxaana dowladda Bakistan lagu eedeynayaa inaysan awood ku filan u saari karin ururkan Taalibaan la yidhaahdo.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad idaacadda Kulmiye ee Muqdisho kala socoteen maanta waa inaga intaa.